Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta wax badan ayaa waxaa la lahaa dastuurka ha la bilaabo riyo ahaa maalinkii labadan guddi la magacaabay, inkastoo ay ku jireen dad hore oo guddiyada ku jiray, haddana waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in Soomaaliya wax badan oo dibudhac ahaa oo dhinaca dastuurka in laga soo gudbay. Dastuurkan hadda maanta shaqadan la wado waxaan ognahay inay nooga yimaadeen dowlad goboleedyada NCC oo madaxdii ka soo shaqeysay afarta dowlad goboleed ay meesha fadhiyaan, afarta guddoon. Annaga NCC waxaan aaminsannahay inay tahay waxa lagu dul shaqaynaya waxaa soo qabateen, hawshii badnaa aa soo qabateen idinkoo matalaya dee dowlad goboleedyo ayaa annaga kulle laga wada yimaaday. Dhalinyarada meesha joogta hadda waxaan maqlayay guddoomiye Gacal wuxuu yidhi gadaal hana loogu soo celiyo. Weli waxaan aaminsanahay guddoomiyow inaad tihiin aabbayaashii. Annaga waxaan nahay dadkii la dhalay oo xagga aa ka soo dirsateen. Guddiyada waxa ku jira waxa weeye dadkaa soo dirsateen. Marka warqaddii aad soo dhiibteen oo shanta dowlad goboleed iyo madaxweynaha ka soo shaqayseen oo aad noo keenteen weeye waxaana hor yaallo oo laga shaqaynayo. Ugu dambeysay shantii oo wax yar dhiman inaan kasoo tagnay, saan sagaalkii meesha usoo fadhiisanay, duhur aan ka aadnay, casar aadnay, maqribka iyadii oo maaragtay aan fadhino laga aaday maqrib. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, idinkana mahadceliyo odayaal aada waaweyn oo dee sanatara ah ay fadhiyeen ilaa iyo waqtiga aad dareemaysaan. Qaar waxaa laga yaabaa daawooyin xataa inay qaataan. Qof kasta oo maanta sanatara oo xildhibaana waxaan aaminsanahay inuu rabo 329-ka intooda badan ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan. Waana mahad Ilaahay oo waqti heer la soo gaaro ayaan aaminsanahay inay tahay. Inta yar oo maskaxdayda ah oo keliya aan rabo inaan ku daro waxay tahay dastuur la'aanta. Dastuurkan wuxuu raba ha ahaado, laakiin ilaa iyo 2012kii kumeel gaar ayuu ahaa, isagaan daba soconnay, ha iska hor iyo daba yimaado in laakiin uusan noqon dee kitaabka masamilka ah ayaan la kala babedelin. Xataa hadda hadday wax khaldamaan waa ogtihiinoo waa laga daba tegi karaa, siduu doona ha ahaado. In hadda la dhammaystiro oo gacanta loo taago oo la dhammaystiraa, wax kasta oo ka khaldama 5 sano kabacdi ilmaheenna iyo ilmaha ay dhalaan baa sii babedeli doona. Tusaale waxaan rabaa inaan usoo qaato magaalo madaxda Maraykanka. Waa magaalo madaxdii saddexaad, dad badan oo Maraykanka yimaada meesha fadhiya, Washington DC. Waagii hore mar Philadelphia ahayd, state kale ahayd, kulli waa la wada bedelay. Maalin walbana amendmentaa lagu sameeyaa kaa Maraykanka. Marka hadda inaan laga dhigin oo inaga nalama matalo, qof nooguma jiro, ama maanta halkaasaa khaldan inaan la dhihin ee laysku dulqaato si 5 sano kabacdi waxaan rabnaa aan ka bedelno, 4 sano kabacdi ilmehena wax kale ay ka bedeli karaan. Laakiin maanta dadkiina mas-uulka ah oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha iyada guddoomiyaasha dowlad goboleedyada oo ay ka soo bilaamatay, waxaan aada iyo aada idinka codsanayaa inaad nagu boorisaan. Guddoomiyahayga Gacal wuxuu yidhi ina loo imaado. Ani qofka ugu horeysaan ahay inta xildhibaana aan soo kaxeeyana inaa ii sheegtid aan magaaladaada kuugu imaado. Haddii na soo dhaweynaysid, aad noo haysa culayskaygana qaban kartid, xataa baarlamaankeena in lagu furo mar. Runtii anigu waa soo dhaweynayaa oo maaragtay ay socoto, maalin la tago Koonfur Galbeed, maalin la tago Jubbaland, meel allaale iyo meesha dastuurkan uu ku dhammaystirmayo in gacan lagu qabto, loo fidiyo ayaan soo dhaweynaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadcelinayaa labada guddoon wadanka. Anigu dadka wax qarqaryo maahaye, weli wadanku waa 4.5, guddoonka waxaa lagu soo qoraa 4.5. Aniga nalaba matalo iyo hebel baa ka maqan. Dee awalba reer reer baa bahalkan lagu qoray, reerreerkiina waa ku wada jiraan oo waa fadhiyaan, wax matalaad ay ka maqan tahay ma jirto. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka Labada guddoomiye oo labada state oo ugu qaylada badan. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin dhintay oo beesha shanaada, Ilaahay ha u naxariistee, professor oo la joogay Jabuuti baa nin wuxuu yidhi beelaha laga tirada badan yahay. By the way, anigu horta dadka minority-ga aada ugu faana baan ahay oo jecel inay mar walba sheegaan, sababtoo ah minority-gu waa dadka keliya waxna dilin waxna dhicin. Majority-ga iyo landheeraan ahay, waxaan aaminsanahay inaan qof walba uu dili karo, qof kasta uu dhici karo, ninka laandheeraha aan laga daba tegi karin. Marka aakhire iyo adduunba anigu minority-nimada aad baan ugu faanaa. Marka labada guddoomiye oo guddigan haysta waa labada ugu qaylada badan. Marka odaygaasaa wuxuu yidhi dadka laga tirada badan yahay dhihinina ah, dadka laga qaylada badan yahay dhah. Ilaahay u naxariistay Mawlid Macaane. Marka labadii ugu qaylada badnaabaa wada oo labada dowlad goboleed. Aniga waxaan soo dhaweynayaa in la adkaysto, nin walba mas-uul uu saaro buuggaas. Marka la dhammeeyo dastuurkaa saxiixiina, in ilmihiina ay u noqoto legacy. Marka waxaynu ugu noqon kartaa inaynu geesaha qabanno oo aynu jiidno. Waa soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddiga, labada guddi aan markasta runtii u mahadceliyo, sababtoo ah qaylada ugu badan ayaga ku dhacdaa, ayagaan eedaynaa. Walaashay Muumino iyo wasaaraddeeda aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahadcelinayaa. Inta ka soo shaqaysay oo dhan, inta mar kasta dabada ka wada oo rabta inay nacam horey u socotaa, berri ka maalin ayay meesha ka soo bixi doonaan. Waana idin mahadcelinayaa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.